Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel waliba aniga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkan gaarka ah oo ku saabsan alaabaan ka daawataan TV-ga Universal, mararka qaarna isbuuca ama laba isbuucba mar bishii mar aa ka daawataan barnaamijkan gaarka ah oo ku saabsan oo inta badan Ramadaanka ka hor marar badan halkan aa ku kulanay. Waa shirkadda guryaha iyo weliba qalabeynta guud ahaan alaabaha kala duwan ee Bellona, oo ah shirkadda Turkish ah oo xarunteeda ugu weyn magaalada Istanbul ama dalkaasi Turkiga ku taala, balse xarunteeda kale ee laga heli karo magaalada tan ee London. Bellona waxay ka mid tahay shirkadaha Turkishka, gaar ahaan Soomaalida inta badan ay ku xiran yihiin, sida ka daawateen telefishinka Universal xayeysiisyada iyo weliba alaabaha kala duwan ee halkan ay kusoo bandhigto. Alaabana barnaamijka waxaa nagala qeyb qaadata oo inta badan barnaamijka marti ku ah, wakiil u ah Soomaalida markii ay tagaan tusaale ahaan dukaanka, waa Fayruus Xuseen oo iyadoo ah gabarh Soomaaliyeed oo inta badan ka howlgasha dukaankaasi, oo halkaasi nagu soo dhaweyneyso qaxwo iyo weliba sidoo kale shaah, sida ii sheegtay Fayruus Xuseen. Fayruus, marka hore kusoo dhawo Universal TV. Marka koowaad maaha, marka labaad maaha, laakiin marka kale kusoo dhawo.
Waa mahadsan tahay. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ciid wanaagsan iyo Ramadaan kariim.
Iyo Ramadaan.
Maadaama Ramadaankii ka horan isku dambeysay, maasha Allah, Ilahina soo gaarsiiyeyna xilligan. Bellona marar badan waa u sharaxday Soomaalida gaar ahaan waxay tahay, aniguna hadda waa sheegay, laakiin dadka u baahan inay si ogaadaan maadaama bulshadana ay iska weyn tahay, waxqabadkeed guud ahaan Bellona.
Bellona horta dadka inoo sheego waaye ciid wanaagsan inaan idhaho waaye, iyo maxaan dhihi lahaa, hope Ramadaankiina inay, maxaan dhihi lahay, qof kasta okay ahay, inkasta sacdayaasha way badnaayeen.
Kariim. Maasha Allah.
So maxaan dhihi lahaa dadka inkasta Soomaalidan imaadeen, maxaan dhihi lahay, waqtiga Ramadaanka they tried inay imaadaan, so because offeryaal fiican aan qabnay. Bellona maxaa laba dukaan waaye, mid North London ku yaalaa, midna muxuu ku yaalaa Lewisham. So mid North London gabar Soomaali ma joogto, but kan Lewisham labaan ku nahay. So ani part time aan shaqeeya, but gabadha kale full time way joogtaa all the time. So they make sure maxay, because maxay fiiriyeen Soomaali dhinacay u badan yihiin, inkasta oo North London waa isdhehe Soomaaliya u badan, but dadka Soomaalida maxay imaadaan kan Lewisham ay imaadaan.
Si fiican. Halka ay barteen waaye inta
Yes, kaasay imaadaan. So maxaan dhihi lahay kaas aan qabnaa. Dadkana markasta u sheegaa Bellona laba dukaan lee waaye, inkasta Turkishka bateen, dukaanayaasha Turkishka bateen, maxaan dhahaa no, laba dukaan lee waaye. And walaalo ma ahan, friends ma ahan, but is a different company.
Waa kala duwan, Qof waliba businesskiisa wataa.
Yes, qof kasta businesska uu wataa, haddana alaabtana kala noocna waaye. So Bellona maxaa ku taalo just Istanbul keligiisa 500 oo dukaan over. Shan boqol oo dukaan, ha, because hadduu qof oo Turki aado wayba ogyihiinba.
Waa Turkiga.
Haddii Turki oo Istanbul aadid waa arkay meel kasta Bellona waaye.
Aad.
So waan arkay isku same, isku wixi waaye. Xataa dadaa jiro dhahayan oo haddaa xagga taga ama inta hadda alaabtooda isku mid miyaane. Turki haddaa tagto waa arkay isku mid waaye.
Si fiican.
It's the same company, same factory waaye, because anaga one company oo maxaan oo factory ku leenahay, maxaan dhihi lahay, Turkey, because kuwo kala jiro oo maxaan dhihi lahay factorygooda meel kale waaye, but anaga keena exactly is in, maxaan dhihi lahay, Turkey, Istanbul ku yaalaa.
Aad iyo aad. Sidaa hore u sheegayba hordhaca, Soomaalidana waxay jecel yihiin, waa ogtahay oo inta badan dukaanka dhalinyara ma tagtaa filaa, oo waxaa tago dad waaweyn, maasha Allah, oo ayay yihiin hooyooyin, aabbo, dadka qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweyntaada ka waran marka hore, maadaama hadda telefishinka joogto oo gabadhan Soomaaliyeed, maasha Allah, halkaasi noo joogta ay dhahayaan familka kala duwan ee Soomaalida. Marka halkaasi famil Soomaali oo imaado ama qoys Soomaali, sidee kusoo dhaweysaa?
Horta Soomaalida maxaa ku jeclahay, dadkayga Soomaalida maxaa ku jeclahay, marka hal qof wax ka gado, qofkaas familka qof uu keenaa ama saaxiib, because waa ogyihiin, because haddaa qof oo service fiican siisid, always markastoo ku xasuusanayaan.
Iga soo jiiday.
Yes, so wayna ogyihiin markastoo caawina always. Haddana ana dadka maxaa ani gabadha oo idman markasta we try ina qofka happy ka dhigna, xataa hadday dhahan, "Oh, habar yar, maxaan dhihi lahaa, kan ma isiin kartaa?" Ale waa try garaynayna. Nimanka xataa haddaa oo dukaanka le waa wacayna, maxaan fiirsaa ma samayn karnaa kutuga. So waa u shukaaminaa dadka.
Maamulka xitaa fasax ugu soo qaadaysiin inaa dhiirigelin kartiin, happy ka dhigi kartiin, farxad
Yes. Haddaa happy ka because ani maxaa dhaha, it has to be happy, qofka inuu happy noqdo waaye, because marmar laakiin waan u sheegaa, maxaan dhaha, fiiri, dhib ay ugu tahay, ma samayn kari, I'm trying na ku caawiyo, Ba eeka xataa ogyihiin 100% inaan ku caawiyo. Haddii xataa oo maxaan dhihi lahay oo dara jiro oo financeka oo u shaqaynin, hadduu finance ku shaqayn, I try ina discount fiican siiya. Xataa marmar xataa if I can, ma arkino, I give them family discount aan siiya suu qofkaas le u qaata, ma arkino.
Inuu kaaga tagin meesha customerka.
Yes, because waa ujeeda marmar waa ujeeda way rabaan alaabta, ba maxaa dhici karta gurigooda inuu qaraxsan yahay, because a lot of Soomaalida dadku dad Soomaali badanaa jirto, credit-kooda wuu fiican yahay, perfect ayaka, laakiin guri oo maxaa la dejina oo xun.
Yani historyga ama marka horeba guriga dadkii deganaa ama adresskaas adres oo wanaagsan ay ahayn, mana ka guri karaan oo xilli badan ay deganaayeen.
Oo gurigaas. Ha, blacklist waay. Yes. Mana ka guri karaan. So haddaan dho marmar aa jirto dada dhahaa familka qofkeen, ma arkino, walaashaada ama walaalkaa qofa ku qaada, adna account kale ugu shubi kartaa marka finance lagu sameeyo. But hadday samayn karin, I make sure inaa discount fiican siiyo se hadhowti oo maxaan dhihi lahaa, because annaga maxaa waaye alaabta oo qolalka iyo maxaan dhihi lahaa miisayaasha iyo ma arkino 12 weeks, 12 week isbuucay ku qaadataa, laakiin kursiyaasheena oo lagu fadhiisto markan oo salootada eh 8 week ay qaataa. 8 weeks.
Yani deliverka.
Deliveryga, ha. 8 weeks ay qaata kursiyaasha caadi lagu fadhiisto, laakiin qolka bedroomska iyo maxaan dhihi lahaa dining table, miiska oo cuntada lagu cunay, ma arkino, 12 weeks ay qaata. So waasiya maxaana fiiri ilaa intaasa qabtaa. Deposit hadda dhiib, intaas 3 bilooda qabtaa.
Aad iyo aad. Weli intaa ku sugnayd Bellona, ma ku soo martay yani family soo doontay alaabta kala duwan, kadibna wixii uu hagaaga waayo, ama xagga lacagta ha noqoto ama xagga dooqi ha noqoto, in disappointed ay noqdaan oo ama ay ka qalbi jabaan qaabkay wax u rabeen, kadibna adiga arrimahaas ma kala furdaa mise wax ma samaysa?
Always anu markastoo dhahaa company ma jirto dhihi karta wax kasta perfect waay.
Si fiican.
Because been waay haddii qof oo ku dhaho, haddaa aad dukaan tagtid oo ku dhahaan, "Oh, wax kasta perfect waay, anaga wax qalad ma sameyno." No, qalad qasab marmar wuu dhacaa.
Si fiican.
But the situationka maxaa saa adiga u handle garay, saa adiga qofka hadhow ma arkino Yes, because maxaa dhici karta qofkan hadda camal example horta measurementska anaga horta maxaan sameyna qofka hadda camal qol hadduu uu iga gato, always maxaan dhahaa, fiiri gurigaa qofa imaanay, xataa way dhahaan oo habar wuu galaa, excellent, waa oga qolkay weyna, ha, okay, adiga waay, laakiin ani saa safe u ahaado qofa kuusoo diraa qolkaaga.
Aa ula shaqeyso. Engineer Imaanayo,
Yes, gabar oo professional aa qabnaa oo measurementka sameynay. So I rather safe ani soo hadal, adin saa safe u ahaade, laakiin always marmar wuu dhacaa.
Si fiican.
Qalad wuu dhacaa, because maxaa dhici karta qof oo wax inuu happy ku noqonin. Ani laakiin maxaan sameeya always marka xataa colorka oo kursiga oo maxaan dhihi dalbanaya, colorka waa tusaa maanta, mujeeda ha numberka waa kana, mujeeda numberka intaa ku qore.
Si fiican.
Fiiri, because marmar way dhacdaa guriga markay tagta, habar colorkaas ma ahayn, colorkaas dalba ma ahayn.
Si ula socoto.
So ani I make sure colorka marka ani leemaan gabadha idmin xataa way sameysaa.
Si fiican.
Colorka marka aan tusaa number gadaal ku leeyahay, maxana fiir mujeeda numberkan ha numberkan waa kana.
Numberkee qoran hadhow waa isku eegay.
Yes, receiptka kugu qoraa numberka, waa arkay inuu isku midka yahay.
Aad iyo aad.
Ma fahant? So haddaa xataa aa weli sure ahayn oo nimanka deliveryga markay imaadaan, Eega xataa kursi gadaashiisa numberkiisu ku qoran yahay.
Isku hubin. La, mar waliba waa iska hubin iyo si oo khilaaf u dhicin.
Ha, you have to be safe ahaatid waay. Marmarna xataa maxaa jirta kursiyaal oo L-ka ah, meesha cornerka keligiisa ku imaan, because inkasta alaabta gabal gabal ay umaadaan, but meesha oo cornerka oo wareeg ah, ma arkin, keligiisu imaan. Marka dadka inaa dhaha waa irida iisoo measure garay.
Soo cabiraan.
Yes, isoo cabir, because maxaa meeshaas keligiis maxaa la one set uu ku imaanaa, so irid suu ku gali lahay inaa ku fikirna waay. So isoo measure garay, because maxaa dhahay gado, laakiin beri inaa isoo wacdido waa guriga marka tagta isoo wac, ii sheeg.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Su-aalahaasi iyo weliba su-aalo kale oo ku saabsan Bellona iyo weliba isbuucan iyo bishan dooqa iyo qiimo dhimista kala duwan ee ugu tala gashay bulshada Soomaaliyeed meel waliba ay joogto, gaar ahaan reer Ingiriiska, maadaama Bellona xarunteeda Ingiriiska ay ku taalo. Waana soo socotaa oo waxaa weydi doonaa Ferus. Waxaana sidoo kale qadadka shaashada ka daawan kartaan leemanka hadda waa furan yihiin. Wax waliba su-aal ku saabsan arrimahaasi iyo weliba qalabeynta kala duwan ee Bellona dib ayaa naga soo wici kartaan oo hadda leenka waa soo wici kartaan. Balse marka hore aan u gudubno qadar yar oo xayeysiis ah ama video ama clip ku saabsan waxqabadkii Bellona iyo weliba offerada kala duwan ee soo bandhigtay Ramadaan kadib.
Dukaanka Bellona maanta maxaan tusaa dukaanka oo Enfield oo ku yaalo oo Bellona eh. Kan Lewisham waa qabnaa, laakiin maanta maxaan tusaa showroomka oo Ponders End Enfield. Soo dhawaada. Bellona qolyaal badan ay qabaan. Maanta qolkaan aan tusaa because qolkan muxuu ku fiican yahay dadka oo qol yar qabaan. So space haddaa qabin, qolkan will be perfect. Haddaa rabtidna storage waa ku gadan kartaa, ama haddaa rabtid storage la-aan. Hadda qolkan maxaan tusaa because stylish waaye, inkas retro camal, but stylish waaye because nalana wuu ku yaalaa.
Hadda kan sliding door waay. Mid aan qabnaa oo iridaal caadi loo furo ba kan hadda dukaanka sliding door waay. Haddaa irid caadi rabtiinna, maxaan dhihi lahaa dadka oo dukaanka shaqeeya weydiin kartiin. Maxaan dhihi lahay natusi musawirka. Hal dhinac Bellona maxay ku fiican tahay? Hal dhinac dharaa la surtaa, inkastoo la laaban karo, kala noocay kala dhigaan. So hadhowta two different options aa u qabtid, option yaal badan aa u qabtid. Nalkan waa ujeediin, is like yellowish, but you know it stands out. Habeenkan wuu daaran yahay ama maxaan dhihi lahaa daartina gadaal waa ka dimi kartaa. Intana muxuu ku fiican yahay? Dhar waa suri kartaa intana, alaabtiina maxaan dhihi lahaa laabin kartiin, such as baatiyaasha. Dadaa jira xataa surwaalkooda xataa oo maxaan dhihi lahaa oo la laabtaa meesha oo gashtaa.
Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay.
Hadda sariirta waa ujeedeen, leather iyo maxaa wood sariirtan. Haddaa rabtiin storage hoos waa ka dhigin kartiin, waa weydiisan kartiin haddaa storage oo sariirta kor loo qaadayo, ama maxaan dhihi haddaa rabtiin saana ku dhaafi kartiin. Leatherka maxaa waa is like caramel camal, woodkana maxaa brown wood waay. Jijiidna wuu leeyahay, laba jijiid uu la imaadaa oo maxaa kumidiinyaasha anaga Soomaali dhahna, or night stands ay dadka dhahaan. Iyo maxaan tusaa dressing table. Qolkaana muxuu leeyahay makeup table, because gabdheen aan jecelnaa makeup table, alaabtan meesha laisku qurxinayo waaye. So waa ujeedin muraayada perfect waaye. Qof dheer haddaa tahayna waa ku fiican tahay, because look, ani qof dheer ahay, waana fiican tahay kursiga uu la imaadaa. Qolka maxaa la dhahaa Laura. Haddaa rabtin jijiidka waxaa gashan kartiin, maxaan dhihi lahay, ama dadaa jiro xataa oo jijiidka space haddee sii rabaan waxyaalo dharka like sasamaanikayaasha iyo markino ay gashan karaan. Qolkan haddaa rabtid oo dukaanka imaanaysa, maxaa la dhahaa Laura, ama website-keena fiiriya. Bellona muxuu qabaa qolyaal badan oo ilmaha, and you know Soomaalideena ilmaheena good care aan siinaa. So maanta qolkaan aan tusaa maxaa la dhahaa racing baabuur uu qabaa. Haddaa website ka tagtid, sariir caadi uu qabaa mid, midna sariir oo baabuur waay. So laba choice aa leedahay. So ani maanta maxaa nin tusaa kan oo sariirta caadiga ah. Armaajadiisana mid oo three door waay. Haddaa rabtid mid ka yar waa raadin kartaa. Intana muraayad, hal dhinac muraayad waay, and then alaabtaada aa maxaa la laaban kartaa, ilmaha ula laabi kartaa, maxaan dhihi lahaa u dhigi kartaa. Qolkan sariirtiisa wuu imaan, inkasta laba sariir jiraan. Okay, website-ka haddaad tagtid mid baabuur waaye, it's a racing car. Okay, ama haddaa rabtid sariir caadi oo leather eh oo number one ku qoran, because ilmaha oo kan maxaa loogu talagalay oo jecel baabuurka, like wiilkayga camal 24 hour baabuur uu jecel yahay. So this is the kind of car loo soo gadaa ilmaha oo baabuurka jecel. Qolkanna muxuu la imaadaa maxaan dhihi lahay study desk, alaabta oo homework lagu sameyn lahaa, ama haddaa rabtid laptopka ama computerka ilmaha u dhigi kartaa, oo meesha ilmaha oo cashirkooda ay ku sameyn lahaayeen iyo kumudinkiisna wuu la imaadaa.
Loo qiray qalaabaynta guryaha.
Ma xasuustin qolka oo Lewisham nituse oo maxaa la on offer ahay oo sale-ka ahay? Well, qolkan isku midkii waaye, laakiin the difference is because maanta Enfield aan joognaa waa nitusa, because kan kale Lewisham u ahay. Enfield maxay hayaan sliding doorkiisa, kan Lewisham five doors ayaa yaala, inkastoo order garan kartaa. Waa maanta maxaan rabaa inaan nitusa live kama arkino inuu maxaan dhihi lahay sliding doorka suu egyahay gudaha. Always waa qabna meel oo maxaa alaab oo maxaa oo la laabanaysid aad dhigin kartid. Muraayadna waa kana aa isku qurxin lahayd, marka aad bixaysid hore le last look, last look. Dharna waa la surin karaa. Dhinacaana dhar uu badan yahay inaa maxaa dhihi aad surtid iyo maxaa dhihi lahay waa la laaban kartaa sidoo dharka. Hadda dhinaca muraayad ma laba, because maxaa designka inaa aad la socotid waa oo maxaa dhihi lahay oo qolka, because labadan color waay, so inuu isbedelo waay. Halkan waxana aan ii sheegaya maxaa waaye, haddaa rabtiin labadaba offer waaye, 2000 ka yar waaye labadoodaba. So dukaanka imaada, mid Enfield, midna Lewisham.
Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay.
Bishan offerkiisa oo Bellona maxaa waaye, dadka always maxayna weydiistaan ilmaha qolkooda. So sariirta oo iskor saaran oo loft lahay, haddaa website-ka tagtiin maxaa arkaysin sariirtan oo loft lahay oo iskor saar ah plus joorigiis, laba jooriga oo la socdo. Hadda maxaa ku gadoonaa 630, asaga dhan 630 aa sariirta ku gadoonaa. Sariirta maxaa brown iyo white waa labada isku jira, laakiin brown oo badan, so don't worry, white maahan. So maxaan haddaa information u baahan tihiin, please min fadlik, maxaan dhihi mobileka oo hoos ku qoran iyo maxaan dhihi lahaa labada number oo dukaanka soo waca. Hadda waa aragteen alaabaha dhan oo nintusa oo Bellona ah.
Qolka oo adultka ah oo offerka ah, maxaan dhihi lahaa, under 2 grand eh, 2,000, under 2,000 ah, iyo qolka ilmaha oo offerka hadda heeno. Kursiyaashana waa aragtan, always offer waa heynaa. Alaab xataa oo clearance waa qabnaa. Haddaa rabtin dukaanka imaado ama weydii waxa clearance qabno iyo waxa offerka ah. Mobileka hoos soo waca. Waa ogtiin Bellona free delivery aan leenahay all over UK ga eh, outside London xataa delivery aan sameynaa, free fittingna waaye. So min fadlik haddaa aragtin information dukaanka soo waca, because mid Lewisham qodna, midna Enfield Ponders End, haddaa Enfield u dhowda ama haddaa ogeen maxaa samayn kartiin, na soo waca, na weydiiya meesha aad degan tahay. Anaga waa ni weydiinayna meesha aad degan tihiin. So anaga ku sheegin meesha u dhowda, locationka ku sheegin. Ani iyo gabar oo idman lahay aan dukaanka joogno, maxaan dhihi lahay kan oo Lewisham aan joognaa. So min fadlik, welcome to Bellona.
Soo booqa mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Feruus Xuseen iyo xayeysiiskaasi gaaban aad daawanayseen. Waa waxqabadkii ugu dambeeyey iyo videogii laga soo duubay Bellona Ramadaan kadib iyo weliba ofarada kala duwan ee Bellona ugu tala gashay bulshada Soomaaliyeed meel walba ee joogta. Ferus ayaa noo micnay doonta. Ferus, marka mar labaad kusoo dhawow barnaamijka mar xigta.
Waa mahadsantahay.
Waxaa daawanay sidaa la socotay Ha, video aad u wanaagsan oo Calinaaji oo soo habeeyey, maasha Allah.
Ugu dambaysta. Maasha Allah, la-aantiis ma samayn lahayn video fiican wallahi.
Absolutely. Offerkaas iyo qaabkaas iyo marka hore noogu waran videoga sidoo ahaa iyo waxyaabaha kala duwan aa ugu tala gasheen.
Hadda offerka qabna maxaa waaye, aniga marka aa company ku jirno markasta dadka opinionkooda qaata.
Saabsanaa?
Maxaa dadka hooyaashay waa weydiiyaa, maxaa u baahan tahay oo maxaa dhihi lahaa offer laga dhigo. So hadhowti aniga maskaxda geliya, hadhowti nimanka oo dukaanka leh oo tagaa, maxaa fiiri, dadka kana weydiinayaan any chance inaan wax sameyno, wax ma sameyn karnaa. So dadka maxay weydiinayeen sariirta iskorsaarka.
Si fiican.
So sariirta korsaaran every company haddaa wacdid waa arkay lacag fiican waaye, especially Turkish company ma arkino, always lacagtiisa high waaye.
Yaa loogu talagalay ayaga sariis korsaar? Qof waliba ma isticmaali karo?
Actually, to be honest, yeah. Qof ilaa age kaa rabtid, because maxaa loogu talagalay actually dadka oo space rabaan inay save gareeyaan, because waa ogtaa guryaasha Ingiriiska box room iyaa jirto. So qol yar haddaa qabtid ama dad aad jira xataa ani camal labadii wiil sariir korsaara u qabaa oo Bellona anigana ka gatay.
Si fiican.
Yeah. So maxaan dhihi lahay space aan u qaatay, not because qolkayga waa yareed. It was because maxaa rabaa study deska u rabaa, like sa qolka tartiib tartiib ah wax usoo geliya, so spacekaas u lahaado.
Okay, aad iyo aad. Waa usoo laaban doonaa qeybahaas kala duwan ee offerkaasi iyo weliba sariiraha loogu talagalay, balse qadka ugu horeeya iyo daawadaha.
Offerkaas,
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salam walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaa, meesha kasoo hadlayso?
Magacay Xaliima baa London ka hadla.
Haye Xaliim, kusoo dhawo barnaamijka. Waa la socotaa fila. TV-ga ha dhegeysana walaal, adoo raalli ah telefoonka igala soco, Xaliima.
Wuu ka dhacay.
Aad ay umahadsan tahay. Daawadayaasha waxaa ka codsanaynaa in TV-ga iska gaabiyaan markayna soo wacayaan si waktiga labada dhinacba ugu faa'iidaysano ayagoo raalli ah. Haye, okay, qadka kale u gudba mar kale oo dib kugu soo laabana. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo. Okay, waa usoo laaban doonaa daawadayaashana halkaasi oo ku jiraan, maasha Allah, aaday umahadsan yihiin ayagoona ofarada ee sariiraha iskorsaarka oo hadda ay sheegaysa Bellona, magaceed Ferus. Waaba Bellona, maadaama Bellona inta badan ay ka shaqeyso. Haye, aada umahadsan tahay Ferus. Mar kale dib isku daawadihii qadka ka go-ayaa fila inoo soo laabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaa, meesha kasoo hadlayso?
Magacayga waxaa yidhahdaa Sahra.
Sara, okay. Xaggee kasoo hadlay? London miya mise?
London, London, London kasoo hadlaya.
Haye, barnaamijka waa la socotaa fila.
Waa la socdaa. Waxa waa maxay ahayd, waxaan kasoo gatay gabadha, waxaan kasoo gatay kuraasta iyo angarka aan kasoo gatay.
Haye.
Marka muddana waan haystaa, 2 sano camal aan haystaa, lacag waa bixiyaa isniin.
Si fiican.
Marka waxaa la yidhi haddii kalarada layska bedeli karo, kalarka ma layga bedeli karaa?
Okay.
Haddii he
Dhanka kalarka micnaha cilada ka jirta, laakiin sida kale waa wanaagsan yahay fila.
Mayna cilad dhan ma qaban, fiican yahay, nadiifkiisa, wixiisa dhan is okay.
Marka kalarka ayaa rabtaa in lagaa bedelo?
Haa, haddii lacag lagu daraayo, haddii kale inaan weydiiyo.
Waa su-aal fiican. Haye, ee Ferus u gudbinaa. Ferus.
Kursiga may dhahdan?
Ha, kuraasi hore ee macaamiishaan gatay, marka kadib waxay rabtaa in kalarka haddii laga bedeli karo, haddii lacag lagu daraayo, haddii wax la samey karo.
Waa la Maxaan dhihi lahay, Weligay marka ugu horeysa qofka saas i weydiino oo colorka hadday bedeli karaan, ma u malaynaya inay bedeli karaan. Horta ma bedeli karaan weligay maxaan dhihi lahaa, ma arkin qof oo la dhahayo waa la bedeli karaa ma nolosheeda. But still waa weydiin karaa. Ani beri dukaankaa joogaa, abaa beri dukaankaa joogaa, maxaan dhihi soo wac 10 ilaa 7 aan furanahay, soo wac i weydii gabadhii oo TV-ga ah dheh, waa weydiinaa, because maxaa waaye marmar ani dadku waa dhaa waxyaala anaga ogeyn. Maxaan sameynaa? Turkiyan wacnaa.
Si fiican.
Waa weydiinaa.
Wadanka.
Saas ma samayn kartaa nahnaa. So hadday dhahan waa samayn karnaa marka, then perfect waay. Laakiin ani last time markaa ogaayay ma la bedeli karin, laakiin you never know. Dadka maxay dhahan, you don't know until you try.
Ha, si fiican.
Macna until you ask.
Marka hore inaa Markaa isku egto.
Ha, inaa weydiisa. Ha, so beri haddaa soo wacdi ma arkino, maxaan dhihaa weydiin karaa.
Si fiican. Aad umahadsan tahay. Halo walaal, waa ku jirtaa malaya qadka.
Qabo.
Halo.
Ah.
Ha, waa fahantaa umaleynaa. Berito haddaa soo wici karto waa wanaagsanaan lahayd.
Beri soo wac Bye.
Aa xasuusiso.
Kana kaa soo wacda maaha?
Ha, telefoonka shaashada ku qoran.
Kan hadda aan haysto.
Mobilka shaashada saaran, mobilka.
Mobilka, ha, text garee.
3 1-ka.
3 1-ka, ha.
Ha, mobilka ii text gareey, maxaa dhe beri waa arkaa, magacaaga igu qor, gabadha xali kula hadasho waay dheh.
Waayo habri.
Yaahe, anaa kusoo wacay markaas beri subaxdii markaa taga anaa kusoo wacay, yaahe.
Waayo habri.
Waa mahadsan tahay hor macaan.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Qodadka kalena dib aa ugu soo laaban doonaa insha Allah. Aadaa umahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Abo, macnaha Bellona miya?
Ha, Bellona way. Ha, magacaa adiga iyo meesha kasoo hadlayso?
Abo, Cureeji Xasan Muxudiin lay dhahaa.
Haye, London miya?
Ha, Londonaan joogaa.
Haye, su-aal.
Ha abo, waxaan u baahnaa armaajada oo telefisyoonka la saarto.
TV standka, ha.
Haye, Ferus, okay, su-aal kale ma qabtaa mise?
Waxaa kaloo rabay fadhiga oo guriga.
Fadhiga guriga noocyadiis kala duwan iyo sidaa u rabto, Ferus ay kaaga jawaabaysahay. Qadka waa ku jirtaa, waa la hadli kartaa Ferus.
Fadhi hadda abaay maxaa qabnaa? Fadhi oo maxaan dhihi laba fadhi oo offeraan qabnaa 995. Maxaa three seater, kan saddexda qof fadhiisan karto, kan labada qof iyo kan halka qof ee ka dhan storage ay leeyihiin, sariirna way noqonayaan. So kaasaa qabta dukaanka haddaa imaadinna waa kuu sheegi karaa colorkaa dalban kartid oo salotada ku fiican. TV standkana mida offer qabnaa oo maxaan dhihi lahay 130 baan ah oo cream waa, laakiin kuwa kale xataa kutusi karaa oo offeryaal oo kan oo fiican oo lacag fiican oo lacag badan ma ahan.
Ha ka
Haye Cureja.
Ha abo, armaajooyinka oo telefisyoonka ay saarayaan kuwa waaweyn ma mase yar waay?
Ha.
Kala nooca haynaa, yariis waa haynaa, waaweynna waa haynaa.
Nooca aad jeceshahay.
Laakiin Runta haddaa ku sheego, mid madow ma hayno.
Ha, okay, xaguu ku yaalaa marka dukaanka?
Lewisham. Fiiri, maxaa ii sameynaya makase? Mobileka ma arkino, message igu dhaaf, anaa xataa kuu sheega oo kusoo waca, waa kuu sheega xaafadaada ku weydiina, anaa kuu sheega saa noogu imaanaysid.
Okay, waay.
Yaahe macaan.
Waaya.
Okay abay macaan.
Taasaa ugu
Barasho wanaagsan abay.
Barasho.
Wanaagsan wacan, taasaa ugu muhiimsanaa, ugu fiican qofki haddii telefoonka message inta usoo dirtiin Ferus, Kadib ayada directionka iyo habka iyo sida wax u rabtiin si fiican idin socodsiin doonto insha Allah.
Ha, message ii dir, ha.
Aadaa umahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum. Okay, waa diba ugu soo laaban doonaa qadkaasi. Offerkaasi noo sii wad, Ferus, oo ku saabsan tusaalahan kan hadda shaashada saaran TV-ga.
Kor saaran.
Sariirta kor, haye, kaasa inta badan ugu muhiimsan maadaama guryaha inta badan London aan deganahay ama Ingiriiskaba ay iska ciriir yihiin. Alaabahaasi sidee u anfacayaan?
Sariirtan muxuu ku fiican tahay, waa la kala qaadi karaa.
Haye, oo ayaga kala qaadi
Single aa la kala dhigi karaa, ha, hal iyo hal. So haddaa guri weyn heshid xataa in the future waa kala qaadi kartaa. Hadda because dadaa jir maxay dhahaan oo ilmaha hadday weynaadaan maxaan sameynaynaa, ma rabaan sariir iskor saaran. Kan saasay ku fiican tahay, markay weynaadaan single single, qol iyo qol aa kala gelin kartaa haddaa rabtid.
Okay, marka ma jiraa mid oo tusaale ahaan gabdhaha iyo wiilasha lagu kala waa isku mid?
That's the thing. Kan muxuu ku fiican yahay gabar iyo wiil, waa unisex waay.
Labadaba
Ha, colorka, because pink mu ku jiro, brown waay iyo cream waay.
Qof walba isticmaali karaa.
Dukaanka Lewisham muu yaala. Haddii aad dukaanka Lewisham imaadi ma arkino, ama haddaa rabtin xataa hadda oo masuurkan enough ahayn, maxaan dhihi lahay mobileka message igu soo dhaafa, anaa WhatsApp xataa kugu soo diri karo haddaa WhatsApp qabti ma arkino.
Si fiican.
Dukaanku yaala. Haddana muxuu ku fiican yahay alwaax hoos ma arkino, maxay u talganay ilmaha xataa. Anaga always sireen hoos alwaax oo single single ma ahan, hal hal xab ma ahan.
Waa mid isku xiran.
Hal wad alwaax waay, very strong waay.
Aad iyo aad, si fiican.
So haddaa aa ku boodid, if you know ilmo waa og tahay.
Ma jabayo.
Ma jabaay. So at least very strong waa og tahay.
Si fiican.
Kana sariirtaana offerka hadda qabna maxaa waaye? Sariir kor saaran iyo labadiis joori maxaa 630.
Aad iyo aad, waa offer fiican.
So Offer fiican waa because anyway in dukaanyaasha kale xataa haddaad tagtid ma arkaysid offerkaas.
Lagama helayo.
630.
Waa inay ka faa'iidaystaan bulshada. 630 waa lacag raqiisa markii loo eego sariirtaasi iyo quality-ga ay leedahay iyo weliba wanaageeda sida ay Feruus ka dhawaajisay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام walaalo.
Ha, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaa, meesha kasoo hadlayso?
Walaalo, Hindaa la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa London.
London, si fiican. Su-aal iyo talo waxaa qabta barnaamijka ku saabsan.
Walaalo, waxaan rabay inaan jiifka gataan rabay, laakiin qolkaygaa waxoogaa cidhiidhiya.
Si fiican.
Markaas waxaan ka warwaraya haddii aan taan soo gato inuu alaabtii ku yaraado. Markaa ma la ii cabiri karaa inta la ii
Ha, okay, Ferusa kugu wareejina hey.
Aba maxaan dhihi lahaa, horta barasho wanaagsan. Maxaan dhihi lahaa, dukaanka haddaa imaadid ma arkino adiga, maxaan dhihi lahaa, choose garee waxa u baahan tahay, choose garee. Anina maxaan sameynaa, gabar aan ku booking gareynaa, aan dhaha bax soo fiiri hadduu alaabtan galaya eedaxto. Annaga hal waxaan ku fiicnaa companygeena muxuu ku fiican yahay dadka hadduu wax ma ku cariirino.
Si fiican.
Because dadka maxay isdhahaan inaa gadid leerta. No, anaga gabadhaas weliba maxay ku fiican tahay?
Yani ma lagu qasbayo qofkii?
Ha. Maya, Maxaa waay, hadday aragto dhib inaa meesha ku maraysid qolka wax la geliya, maxay ku dhahaysaa?
Choice-kiisa la siinaa.
May, ma galaay. Ama ku dhahay kan ka bixi, kan ka bixi.
Waa kuu sheegaya.
Okay, ma ku tahay ama maxay ku daraa jira marmar maxay rabaan qolka sariirta dhinacaas, laakiin dhinacaas maxaa dhici karta inay geli karin, dhinacan kale u galay.
Runta kuu sheegaya. Wuxuu ku qanacsaneyn mal sameynayo.
Yes. Anaga laakiin gabadha ku sheegaya okay ma taha, marka dukaanka usoo noqone.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaasa wax dhan procedure haddaa finance rabtid markaasaa sameyne.
Aad iyo aad.
Laakiin qof wax makuu qasba, anaga qof kuu keenayno.
Si fiican.
Waa la fiirina qolkaagi.
Okay walaalo.
Wanaagsan.
Yaahe abay.
Waa see ku heli karaa haddaan rabay?
Waa mahadsan.
Aad aa umahadsantahay walaal.
Lewisham, Lewisham, isoo message garee, isoo message garee. Adigna waa kusoo waca, waa kuu sheega. Adigna ii sheeg xaafaddaa joogtid.
Si fiican.
Anaa maxaa la kuu sheega saa noogu imaanaysa tareenkiyaa soo qaadanaysid yahe.
Wanaagsan. Si wanaagsan, aad iyo aad. Telefoonka iskula xiriiraysa insha Allah iyo mobilka text message iyo wax waliba ku saabsan sariirahaasi.
Insha
Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Kusoo dhawo barnaamijka walaal. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaalka, waa mahadsantaha, waa dhowahay. Waxaa idin weydiinayaa adi iyo Faynuus, waxaa kasoo hadlaya Bristol.
Haye.
Aniga Hodan aan
Maasha Allah, haye, su-aasha.
Marka waxaan rabaa inaan idin weydiiyo in haddan horta haddaan kusoo gaaray in barnaamijka.
Haye.
Marka waxaan rabaa in sariirta pinkiga ah. Marka mar kale ma noogu soo celi kartiin saa si fiican ugu aragna iyo qiimaheeda iyo sidaa gabadha oo tan.
Insha Allah.
Waxay tiri in free delivery ay dhahday.
Haye, insha Allah hadda.
Marka bal lagu soo celisha bal.
Waaya, wax yar kadib waa daawanay farsamo yaqaanka Calinaaji hadda.
Waa kugu soo celinaa.
Wax yar kadib waa saara insha Allah midka pinkiga ah. Kadibna sariirtaasi su-aal maa ka qabtaa oo adiga iyo qiimaha iyo sida u rabto ma Bellona?
Bellona.
Ferus weydine.
Okay, bis tanta telefishinka idinka daawanaya bal wixii oo
Okay.
Okay, WhatsApp-na kuu soo diri karaa.
Bes waxaa sameysaa.
Okay, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay. Haddaa ka hesho waxaa sameysaa mobilka text message ugu soo qor si halkaasi aa ku wada xiriirtiin.
Ya, waa mahadsan.
Aad waa mahadsan tahay walaasha, aad waa mahadsan tahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magaca, meesha kasoo hadlayso?
Magacayga Bow Khadra la yidhaha, Soomaaliya kasoo hadlaya.
Soomaaliya, maasha Allah. Haye, waqtina waa kugu socdaa filaa, su-aashaada haddaa aboogsiin karto.
Ha, okay, su-aashayda aan gudbay. Adiga gabadhaba waa idin salaamaya.
Waa salaamana bye.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Gabadha waxaa tirahdaa Fayruus, in badan baan ku salaamaynaa Fayruus, laakiin waxaan ku weydiinaynaa Soomaaliya maxaa u qaban kartaan?
Waa su-aal fiican.
Soomaali he.
Maxaa u qaban kartaa Soomaaliya, maxaa ugu tala gashay? Waa su-aal fiican, waa weydiinaynaa insha Allah.
Dadka Soomaaliya jooga dadka Soomaaliya jooga hadday rabaan xataa inay ay
Waxay ugu
Alaabta, ha.
agency noqdaan oo xataa lacag dhigtaan oo waxa kambaniga lagu xiro, hadi maxaa loo samayn karaa?
Waa su-aal fiican. TV-ga haddaa kala socon karto waa wanaagsanaan lahayd. Xafiiskana soo wac insha Allah, mobilkana oo halkaas ku qoran haddaa soo wacdo more faahfaahin buuxda waa lagaa sii karaa insha Allah. Walaal Qatra, haddana waa ku jawaabaya Ferus.
More information, but business wise ma dhahos ama?
Okay, yes, okay, aaday umahadsan tahay, aaday umahadsan tahay Qatra.
Waxaa filayanaa in su-aalo badan inay kaa dhiman yihiin oo ku saabsan ofarada iyo weliba sariirahaasi iyo qancin badan bulshada ku saabsan waxyaabaha hadda videoga aad daawanay iyo bilaha soo socda, gaar ahaan August oo bisha ugu dambeysa ah fasaxa waxaa ugu talagasheen. Balse intaa u gudbin intaasi oo dhan ayaa waxaa jeclahay in qadar yar oo xayeysiisa mar kale daawadayaasha siday ugu qancaan Bellona iyo weliba waxyaabaha kale ee ugu talagashay bishaa soo socota ee August.
Maanta maxaan itusaa dukaanka oo Enfield oo ku yaalo oo Bellona eh. Kan Lewisham waa qabnaa, laakiin maanta maxaan itusaa showroomka oo Ponders End Enfield. Soo dhawaada. Bellona qolyaal badan ay qabaan. Maanta qolkaan aan itusaa because qolkan muxuu ku fiican yahay dadka oo qol yar qabaan. So space haddaa qabin, qolkan will be perfect. Haddaa rabtidna storage waa ku gadan kartaa, ama haddaa rabtid storage la-aan. Hadda qolkan maxaan itusaa because stylish waaye, inkas retro camal, but stylish waaye because nalana wuu ku yaalaa. Hadda kan sliding door waaye. Mid aan qabnaa oo iridaal caadi loo furo, ba kan hadda dukaanka sliding door waaye. Haddaa irid caadi rabtiinna, maxaan dhihi lahaa dadka oo dukaanka shaqeeya weydiin kartiin. Maxaan dhihi lahay natusi musawirka. Hal dhinac Bellona maxay ku fiican tahay? Hal dhinac dharaa la surtaa, inkastoo la laaban karo, kala noocay kala dhigaan. So hadhowtid two different options aa u qabtid, optionyaal badan aa u qabtid. Nalkan waa ujeediin, is like yellowish, but you know it stands out. Habeenkan wuu daaran yahay, ama maxaan dhihi lahaa daartina gadaal waa ka dimin kartaa. Intana muxuu ku fiican yahay? Dhar waa suri kartaa, intana alaabtiina maxaan dhihi lahaa laabin kartiin, such as baatiyaasha. Dadaa jira xataa surwaalkooda xataa oo maxaan dhihi lahaa oo la laabtaa meesha oo gashtaa.
Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riyaaqay.
Hadda sariirta waa ujeedeen, leather iyo maxaa wood sariirtan. Haddaa rabtin storage hoos waa ka dhigan kartiin, waa weydiisan kartiin haddaa storage oo sariirta kor loo qaadayo, ama maxaan dhihi lahaa haddaa rabtin saana ku dhaafi kartiin. Leatherka maxaa waa is like caramel camal, woodkana maxaa brown wood waay. Jijiidna wuu leeyahay, laba jijiid uu la imaadaa oo maxaa kumidiinyaasha anaga Soomaali dhahna, or night stands ay dadka dhahaan. Iyo maxaan tusaa dressing table. Qolkaana muxuu leeyahay makeup table, because gabdheen aan jecelnaa makeup table, alaabtan meesha laisku qurxinayo waaye. So waa ujeedin muraayada perfect waaye. Qof dheer haddaa tahayna waa ku fiican tahay, because look, ani qof dheer ahay, waana fiican tahay kursiga uu la imaadaa. Qolka maxaa dhahaa Laura.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Ferus oo mar kale noo sharaxday videogaasi ku saabsan oo caddeynayaba guud ahaan dadka Soomaaliyeed siday uga helaan iyo weliba waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waqtiga oo gabagabo ah, laakiin insha Allah 2 ilaa 3 qadad ayaa qaadan doonaa. Intaa u gudbin, Ferus, Ramadaanka tusaale ahaan iyo ciidda marka laga soo laabtay kadib, sidee ahayn guud ahaan Bellona macaamiisha sidee ahaayeen?
Ramadaanka horta, Ramadaanka ogta meeqa saca qof kasta oo maxaan dhihi lahay
oo somay.
Dhiba ahayd marmar xataa dadka horka waa ma hadli karin because way ka taale.
17 sac, 18 sac ay ahayd.
Ha, it was like maxaan dhihi lahay, but then muxuu ku fiicneed subaxda imaanayn, because habeenka ogtaa bis waay, qof kasta afar uu sameynaya, wuu fadhiistay.
Kala xarona.
Yes, so at least like subaxda dadka imaanayan shopping intay jiraan hore Bellona imaanayan. Xataa maasha Allah waqtiga iida William weligay misdheheen dad ah Soomaali nooga soo wacayan iid wanaagsan dhahan.
Maasha Allah.
That was really really nice, like companies u farxeen markay ogaadeen dadka Soomaali inay kasoo wacayan Soomaali inay dhahaan iid wanaagsan.
Adeed.
So
Okay, kan Soomaaliya haddaa sii raacsado gabadha hadda Qatra oo kale tusaale ahaan, waxay maxaa ugu talagashay dhahday Bellona Soomaaliya?
Business wise ma?
Businesska tusaale ahaan ama xagga ganacsiga iyo xagga macaamiishaba.
Ani always waa dhaha qof haddaa rabto information ma arkino, dukaanka soo wac ama message 077 maxaa dhihi lahay oo mobileka ma arkino.
Numberka ugu dambeeya.
Ha, because maxaa makase informationka uu badan yahay. Haddaa business rabtid, always business waa samaysan kartaa.
Si fiican.
Haddaa rabtid alaabtana aa geysid xagga ma arkino, always waa samayn kartaa. Baan dadka maxaan dhaha always maxaa fiican inaa inta ka qaadid ma fiicno, because inta lacag badan ay ku ahaanay. You rather ina Bellona oo kan Turki ina aadid, because kaasaa kaaga raqiisan, because hal meel le waay.
Si fiican. Kaas wadankiina aado oo Turkiina aado.
Hal meel la aaday. Ha, haddana waa ogtahay businessyaal badanaa Turkishka la sameynaa, so hal meel la aaday. Laakiin haddaa anaga naga rabtid, anagina ku order garayna waa anaga markaasina kusoo dirna, marka lacag badan ay noqonay.
Sheeko dheer maray.
Ma lacag badan ay noqon, anaga waa samayn karnaa ba lacag badan.
Aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad, aad umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa abaayo Qatra inay ka faa'iiday su-aashaasi. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waxaa filaya daawas inuu maqlin. Daawadaha xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magaca, meesha kasoo hadlayso?
Waa dhawa London.
Si fiican. Su-aal caawa barnaamijka waa la socotaa fila?
Ha.
Haye.
TV ka.
TV-ga. Okay, aad ay umahadsan tahay. Telefoonkaaba noo hiiliyey maadaama aas maqli lahayn mar hore. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaa, meesha kasoo hadlayso?
Qadka ma toos ugu jiraa?
Ha, toosaa ugu jirtaa, si fiican. Aniga Ferus waa ku maqlaynaa. Okay, waana ka xumahay daawadahaasi. Qadka kale xiga hadday macquul tahay. Asalaamu calaykum, halo.
Halo.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. May maqashaa? Halo.
Halo, bravo.
Ha, si fiican. Magaca walaal?
Waxaa ku noolaa magaalada Kenya, magaalada Nairobi, dalka Kenya.
Kenya, okay, maasha Allah. Haye, su-aashaada jawaabta ama barnaamij ku saabsan. Aada u mahadsan yahay daawadahaasi. Waxaan rajeynayaa inuu isagoona si fiican ii maqleen. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Oh, okay.
Aad iyo aad umahadsan yihiin. Waxaan rajeynayaa in daawado badan insha Allah ay soo geli doonaan. Waxaa jira Ferus, tusaale ahaan markii la eego daahyada oo kale, markii sariiraha laga soo tago iyo miisaska, daahyada oo kale, haye. Arrimahaas Wax ka haysiin?
Hadda offer maxaa qabnaa? Because Bellona anaga companygan maxaa sameynaa xataa daahayaal aan samey. So anaga offerka hadda qabno maxaa, haddaa wax ka gadatid ilaa 25% discount lagu siina daah haddaa gadanaysid.
Si fiican, Si fiican.
Anaga weliba daahayaal kale nooca qabna, waa ogtihiin Turkishka daahayaashooda fiican yihiin. Plus zebra blinds Turkishka ugu fiican.
Waa noocyo kala duwan.
Noocyaal badan. So haddaa dukaanka yimaado waa fiirin karta xataa, because anaga saddex floor aan qabnaa. First iyo second floor maxaa waa furnitureka, third floor maxaa dahyaal leh hadda aan ka dhignay.
Waa daha Keliya.
Daah leh waay. So waa tegi kartaa tartiibkaa daah u choose garayn kartaa.
Marka kan xafiisyada, kan guryaha, kan xafiisyada, kan jaamacadaha waa kala duwan yihiin mise waa isku mid?
Everywhere. May, kala nooc, it depends waxaad choose garaysid.
Kan guriga jaamacad ma la dhigi karaa?
Kan guri It depends, because sometimes maxaa dhici karta meel oo jaamacad, maxaa dhici karta meel oo theater camal qabo.
Ama dukaan?
Theater qasab waay. Hadda camal meeshaan joogno is maxaa dhihi meel oo stage hadday tahay Qasab waay, daahay noqonay.
meel stage loogu talagalay.
But maxaa dhihi lahaa, most of the time dadka maxay choose garaan zebra blinds, because waa lagu sheegaa waxyaalo maxaa qabnaa oo Victorian ah oo old fashion camal ah iyo waxyaala jira oo maxaa dhihi lahaa new ah.
Historical camal ah.
Ha, wax cusub ah.
Okay, markaa usoo laabano miisaska oo kale, miisaska waa kala duwan yihiin. Mid waxaa jiro afar, mid qadad ah, mid quraaca saa mid Mid xafiisyada loogu talagalay.
Mida hadda offer qabnaa. Yes.
Arrimahaasi ka waran? Bellona mid walba laga hela?
Mid kastoo leba mid xafiis, it depends. Like, to be honest, runta hadda ku sheego, mid xafiis ma qabno. Maxaa qabnaa? Study desk haddii kan ilmaha iyo waa qabnaa oo ilmaha qolkooda markano haddii computer haystaan iyo maxaan dhihi lahaa iyo cashirkooda hadday sameynayaan markano, kaas waa haynaa. Laakiin maxaa anaga deal maxaa la sameynaa xataa maxaa noo imaadaan companyyaasha oo restaurantyaasha. So restaurant marka qof hadduu restaurant furnaa ama miisaal iyo table u baahan yahay, weliba annaga because miiskan wuu furmaa. So dad waa u fiican tahay, because hadduu oo maxaa dhihi lahaa dadka oo dad badan yihiin, miiskuu furaa leh.
Waa
Wuu sii weyneyna, ha.
Waa badinaa marka.
Yes.
Sporti camal hadduu yahay waa ama qado oo kale.
Ha, like group weyn hadday imaado marka miiska fura. So companyyaala jiro oo maxaa dhihi restaurantyaashood noo imaadaan oo maxaan dhihi lahaa offerna fiican waa siinaa, because waxyaalo badan hadday gadnaan qofka, of course offer fiican waa siinaa. Siiba hadda miisyaal labo miis ama miis oo maxaa dhihi lahaa oo lix kursi oo haysta markino aa 700 aan ku gadownaa hadda.
Si fiican. Aad iyo aad.
Oo lixna kursi eh, wuuna kala furmaa. Maxaa cream iyo toffee iyo brown ama isku jiro waaye.
Si fiican. Inkastoo barnaamij gabagaba ah ku dhownahay, waxaa soo socda hadda bil kadib summer holiday oo kale.
Summer holiday. Yes.
Bellona maxay ugu talagashay?
That's why aan sariirta ugu talagalnay. Because sariirta maxaa, because always dadka familka, especially familka anaga Soomaalida waan jecelnahay inaan ilmo dhalno, ilmo badan. Because Turkish kor saasay dhahaan.
Masha Allah.
Idinka maxaa leeyahay ilmo badana qabta? Ah saaxiib, anaga maxaan jecelnahay maalinta maxaan dhihi lahaa aan sariirta jifno ilmahan dhan inay nagu wareegsan yihiin. We don't hal iyo laba ma rabnaan dhahaa. So maxaa ugu talagalnay ilmaha, so that's why chance u tahay hooyaasha inay imaadaan iyo aabayaasha xataa inay imaadaan, inay arkaan offerkan oo sariirta, because guryaal yaryara had dadka la siiyaa.
Masha Allah.
So sariirtan camal hadda now and future waa u fiican tahay, because Future waa kala qaadi kartaa, haddana haddaas kursi gurigaa yar yahay.
Mustaqbalka. Midaas korsaarka ah sheegay.
Yes, haddana midka waa kan Waa keena xataa dukaanka, because maxaan dhahay anaa nimanka dukaanka u sheegay, maxaan dhahay, fiiri, I need inaa dadka tuso waaye.
Si fiican.
Physically alaabta in lagu arko waaye. Mid kale anagoo meesha hayna mid kale sii keenay se dadku u arkaan, ma arkino, maxaan dhihi lahaa se u try gareeyaan iyo jooriga xataa oo free lagu siinaya se u try gareeyaan.
Okay, waxaa jira hadda dukaan waxaa ka furteen sida igu maqaalo ah, yani North London ama waqooyiga London, midna Lewisham hor ugu lehdeen. Qofka degan waqooyiga London ma waxaa inuu aado koonfurta xagga?
Qasab ma No, qasab maan ani.
Mise halkaa waa ka heli alaabta?
Wuu ka helaa. Wuu ka helaa. Ani dadka waa dhaa, fiiri, waa weydiiyaa meesha ka imaana. Markay telefoon usoo wacaan waa weydiiyaa, maxaana fiiri intee ka imaanayso. Markay ii sheegaan, maxaana fiiri, kaas a kuu dhow, kaas dhinacaas tag.
Si fiican.
Laakiin haddaa aa maxaan dhihi lahaa difficult haddaa kugu tahay, markina qofka ina Turkishka la hadasho, because dhinacaas Turki lay joogaan.
Ay ku adkaato.
Difficult. Laakiin marmar actually anaga Soomaalida maxaa ku fiicnaa makase af Ingiriis waa barnaa.
Gabar Soomaaliya. Aad iyo aad. Bulshooyin kale waxyaaba ku dhaana.
One thing aan ku fiicnaa maxaa waa try garaynaynaa, siiba haddaa wax gadanayno waa ku fiicannahay.
Hooyooyinka caadi u fahmayaan.
Way fahmayaan.
Aad iyo aad.
Marka wax gadanayno waa af Ingiriiskan khatar uu noqdaa.
Aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah.
So maxaa la waa fiican tahay ba haddii dhinacan dhow yahay waa dhaha dhinacan imo.
Aad iyo aad.
Ama haddaa anaga rabtid gabar Soomaaliya haddaa rabtid dhinacan imo waan dhahaa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, okay, intaa u gudbin ugu dambeynta barnaamijka oo gordhow waxaa soo gabagabeynayna insha Allah, inkastoo laba iyo hal qad qaadan doono, balse in qadar yar xayeysiis ah kusoo dhawaada daawadayaal oo ku saabsan Bellona.
Maanta waxaan tusaa dukaanka oo Enfield oo ku yaalo oo Bellona eh. Kan Lewisham waa qabnaa, laakiin maanta waxaan tusaa showroomka oo Ponders End Enfield. Soo dhawaada. Bellona qolyaal badan ay qabaan. Maanta qolkaan aan tusaa because qolkan muxuu ku fiican yahay dadka oo qol yar qabaan. So space haddaa qabin, qolkan will be perfect. Haddaa rabtidna storage waa ku gadan kartaa, ama haddaa rabtid storage la'aan. Hadda qolkan maxaan tusaa because stylish waaye, inkas retro camal, but stylish waaye because nalna wuu ku yaalaa. Hadda kan sliding door waaye. Mid aan qabnaa oo iridaal caadi loo furo, ba kan hadda dukaanka sliding door waaye. Haddaa irid caadi rabtiinna, maxaan dhihi lahaa dadka oo dukaanka shaqeeya weydiin kartiin, maxaan dhihi lahay na tusi musawirka. Hal dhinac Bellona maxay ku fiican tahay, hal dhinac dharaa la surtaa, inkastoo la laaban karo, kala noocay kala dhigaan. So hadhowta two different options aa u qabtid, option yaal baalsa u qabtid. Nalkan waa ujeediin, is like yellowish, but you know it stands out. Habeenkan wuu daaran yahay, ama maxaan dhihi lahaa daartina gadaal waa ka dimin kartaa. Intana muxuu ku fiican yahay, dhar waa suri kartaa, intana alaabtiina maxaan dhihi lahaa laabin kartiin, such as baatiyaasha, dadaa jira xataa surwaalkooda xataa oo maxaan dhihi lahaa oo la laabtaa meesha oo gashtaa.
Waa dukaanka loo qiray qalaabaynta guryaha loo wada riya.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Ferus iyo weliba sidoo kale qaybta farsamada oo nambarkaasi. Waxaana sidoo kale daawadayaasha xusuusinaya in nambarka shaashadda hadda ku qornaa ama saaranba telefishinka shaashadda oo aad ka daawanaysaan oo ah 07718123676 ayaa ah nambarka saxda ah ee Ferus, oo kii hore ee shaashadda saarnaa ma ahayn, laakiin midkaana ayaa ah midka saxda ah ee kala soo xiriiri karaan wixii message ah ku saabsan iyo weliba fariimo kala duwan sida dukaanku heleyseen iyo alaabaha kala duwan, halkaasi ayaa kala soo xiriiri kartaan. Haddana insha Allah markii aan ka baxno barnaamijka dib ayaa mar kale idin tusi doonaa, inkastoo Ferusna iyadana mar kale daawadayaasha u sheegi doonto nambarkaasi, maadaama nambarkii hore oo ahaa mid aan saxsanayn, balse oo yahay midkan mid ka saxsan oo daawadayaasha kala soo xiriiri karaan. Ferus, nambarkan mar kale haddaa ku celiso, maadaama adiga bulshada si fiican ay ku yaqaanaan.
Ha.
Haye.
Waa namarka hore iskara lahaa, namar qaladu ahay. So namarkan maxaa 077 18 126 76. Okay, marka af Soomaaliya ku dhahaa 077 18123676.
Okay.
Min fadlig iskaraa lahada gabdhihii haddaati la hadlay, please kaas messagekii ugu soo diray. Kan hadda numberkaan nii sheegay, kii hore mid oo mistake a dhacay, qalad waay, ba kan hadda iisoo dir.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Waxaan rajeynaya in daawadayaasha ee fahmeen nambarkaasi, haddana dib ayaa u daawan doontaan. Ugu dambeyn, maadaama barnaamij gabagaba uu yahay oo su-aasha ugu dambeyso, bulsho badan halkan ku nool, maasha Allah, Soomaaliyeed, intaas kunaa gaaraynaa, Bellona waa la imaadaa oo halkan iyo weliba meel badan waa laga soo wacaa. Fariintaada ugu dambeysa bulshada ujeedinayso?
Maxaa rabaa inaa dadka dhaho, please try garee inaa mobilkaas soo wacdiin. Horta information haddaa rabtiin, kaasa ani ii fiican, ani gabadha idman kana noo fiican. Wax kaloo nagu fiican yahay maxaa, mobilka xataa haddaan soo wici karin, message nagu dhaafa, xataa text message ama WhatsApp wax nagu dhaafa, because anaga waa maxaan dhihi lahay hadhow saan nagu soo wacno. So numberka maxaa 077 181236.
76. So min fadli kaas nagu soo waca. Anaga always wax kasta waa sameynaa inaan nagu caawino, xataa problem xataa jiro ciyo waa sameynaa. Maxaan dhihi lahaa, min fadlig Idman ama Feruus, aniga ama beri xataa isoo wici karti markaas anaa joogo. So maxaan dhihi lahaa, message i dhaaf, anaa nigu soo celinaa messageyaasha dhan.
Aadaa umahadsan tahay. Feruus Xuseen ayay ahayd oo barnaamijka igala qeyb qaadanayseen, ahna wakiilka inta badan Soomaalida u jooga Bellona markay xarumaheed kala duwan aad tagtiin, gaar ahaan xarunta Lewisham oo ah koonfurta London, oo inta badan halkaasi aad ku arkayseen, oo sida ii sheegtayna waxyaabo badan runtii halkaasi ay kusoo. Feruus, qaxwo isku ogeen, xawlo iyo buskud ma jira?
Ah, wax kasta.
Wax kasta waa jira.
Shishimoogi laga dhiman hadda.
Marka intaasna insha Allah waxaan rajeynaynaa in halkaasi dad badan ay tagi doonaan si halkaasi ay ugu helaan intii ay ku nasanayaan. Aadaa umahadsan tahay, Feruus.
Waa mahadsan tahay.
Aadaa umahadsantihiin daawadayaal, meel waliba aad joogtiin, telefishinka Universal aad ka daawanayseen barnaamijkaasi. Anigana Cabdirashiid Rashka waan ila socodsiinaya, Cali Naajin waa soo saaray barnaamijka, sidoo kale Cabdalla Mudirina gacan ayuu ka geystay iyo weliba Xamduuni. Intaa ku kulmina barnaamijkan barnaamij lamid ah, aniga iyo weliba Feruus waxaa idinka tegaynaa. Kulankeena waa Bellona.
Weydiin kartiin haddaa storage oo sariirta kor loo qaadayo ama maxaan dhihi lahaa daartiisaana ku dhaafi kartiin. Leatherka maxaa waa is like caramel camal, woodkana maxaa brown wood waay. Jijiidna wuu leeyahay, laba jijiid uu la imaadaa oo maxaa kumidiinyaasha anaga Soomaali dhahna or night stands ay dadka dhahaan, iyo